Runtii waxaan soo diyaarsaday khudbo dheer, laakiin maadaama waqtiga cariiri iska yahay waa soo gaabinaa. Waxaan rabaa keliya inaan wax yar ka taabto waxa buugga igu dhaliyey inaan keeno iyo waxyaabaha maaragtay jira oo xoogaa yar aan isleeyahay ka taabo. Runtii sidaa la socotaan, horta taariikhda wax isqariya maaha. Taariikhdana qofba dhinacu ka istaagaa. Marka aniga ka Maxamed Xaashi ahaan, sababta aan buuggan u qoray waxay ahayd, waxaan soo galay sooyaal dheer oo aan u soo maray siyaasadda Soomaaliya, oo runtii aan ka soo bilaabay sanadkii 2007-dii Casmara ilaa iyo maanta aan halkan joogo. So marka markii sanadkii 2020-kii aan ka soo dhammaaday Galmudug, aan go'aansaday inaan buuggan aan qoro. Markii aan siyaasadda soo galayay, saddex hadaf ayaan lahaa. Waxaan aaminsanahay saddexdii hadafba maanta inaan ku guulaystay, Ilaahayna igu guuleeyey anoo nool. Kuwa kalena aan insha Allah aan higsanayana aan gaari doono Ilaahay cisiis. Waxaan isleeyahay taas waxaa keenay hadafkii aan ka lahaa oo daacadnimo markii hore iga ahaa. Barnaamijkan markaan bilaabayay waxaan watay saddex waxyaabood. Kan koowaad waxay ahayd in aan deegaanada gobollada dhexe oo aniga aan kasoo jeedo aan maamul u sameeyo. Kan labaadna waxay ahayd, kow waxay ahayd deegaanada gobollada dhexe qaybta aan ka degno qabiil ahaan, Soomaalida waa iska qabiile, oo waqooyiga Galguduud inaan maamul aan ka hirgeliyo. Labana waxay ahayd Galmudug, macnaha gobollada dhexe inaan maamul ka sameeyo. Saddexna waxay ahayd dowladda Soomaaliyeed dhismaheeda inaan ka qayb qaato. Kii koowaad waa kusoo guulaystay oo maamul Central State la yidhaahdo aan u sameeyey oo madax ka noqday. Kii labaadna waa kusoo guulaystay oo Galmudug aan wax ka sameeyey, asagana madax ka noqday. Kii saddexaadna maanta dowladda Soomaaliyeed aan ka shaqeeyaayo, horumarkeeda aan ka shaqeeyaayo, maanta shidaalka Soomaaliya la soo saarayo aan qayb weyn ka ah. Marka waxaan dhihi karaa alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, Ilaahay intaas ii kasay, inta ii dhimanna waxaan rajaynayaa inaan gaari doono haddii la yidhahdo. Waxaa halkaan fadhiya caawa wejiyadooda ii muuqdaan rag badan iyo gabdho badan oo asxaab aan nahay, oo runtii maalinkii aan Leicester ka soo bilaabaya barnaamijkan ila joogay, maalinkii aan Cadaado tagaayay ila joogay 2011-kii, Caabudwaaq 2012-kii markaan tagaayay ila joogay, Dhuusamareeb markii 2014-kii aan tagaayay ila joogay, iyo Cadaado 2015-kii markaan madaxweynaha noqday ila joogay, 2020-kii markii doorashadii dambe la iga guulaystayna ila joogay. Marka dadkaasoo dhan waxaan leeyahay aada u mahadsantihiin. Runtii waxay ahayd hil weyn. Runtii buuggan waxaa waaye sheekadiisa sababta ay ugu dhalisay waxay tahay, waxaan u soo maray nolol adag. Waxaa dhacday Casmaraa tegey. Casmara markaan teginay, meeshii aan filaynay, aniga annaga qurbajooga iska ahayd, dadka qurbajoogta 90% waa niyad xaaran yihiin markii dalkooda arag Soomaaliya aan 91-kii. Kadib waxaan nahay hami oranaya dalkiina maaragta u noqda. Dowladdii markii Amxaare dalka soo gashay waxaan ka mid ahay dadkii ka kacay oo ka dhiidhiyey dhiiggii Soomaaliyeed oo dadkii la leynayay Soomaalida ahaa. Kadib Casmaraan tegey. Markaan Casmare tegey, dadkii Soomaaliyada ugu tagnay aan ka filaynay Soomaalinimo iyo waxyaabo badan oo rajo ka qabna, waxaan arkay sida loo shaqaynayo siday tahay. Halkaas waxaa ka qaaday niyadjab aada u weyn, waana midda igu dhalisay inaan Caabudwaaq iyo Balanbal keliya ku fekero in maamul aan u sameeyo. Caabudwaaq iyo Balanbal markii aan ka bilaabay maamulkeedana waxaan la kulmay challenge adag oo dadka u sameynayay waa dad aad iyo aad wadaniyadda iyo Soomaalinimada ugu badan tahay, oo waxay malaysan waayeen Caabudaaqa maamul noqon karta ama Balanbalaa maamul noqon karta ama qayb Galguduud iyo Mudug ka mid ah maamul noqon kara malaysan waayeen. Markay malaysan waayeen, dagaal adagaa ka gala lagala galay ilaa xabsi Etoobiya aan 3 bilood usoo jiifay. Runtii waxay ahayd taariikh aad u adag. Kadib markii intaa laga soo tago, markii Galmudug la dhisaayena, haddee maaragtay muxuu ahaa, gabdhihii wiilashii la joogay hadda waa joogeen halkan, madaxweyne Cabdikariina ka mid ahaa. Marka saddex roondi aan tartan galay. Marka hal sheeko habeenkii ay u dhacdaa idinka sheekeynaa oo khatar ahayd. Doorashada xildhibaanada dadkii doortaan Xanuunay leedahay. Marka nin ka mid ah dadkii xildhibaanada oo aniga u hiiliyey oo soo saartay oo waxaa arkay meesha dhexdeeda wareegi koowaad markuu dhammaaday iga kaambeyn garaynayo. Markii horena kitaab ii maray ninka inuu maaragta kursiga siinayo. Marka imuu filayn anoo gadaashiisa taagan oo asagoo iga kaambeyn garaynaya gadaashiisa soo istaagay. Marka dhabarkan ku dhegay, marka hore adiga ma aniga kaambeyn garaynayo, wuu naxay. Marka wuu malisan waaye, sababtoo muu filayn. Marka wuu isku keen waalay. Waxaan idhahay oo noo taalaani adiga maaragta maanta. Wuu cararay, meeshii dhan wuu ka baxay. Marka wareegka doorashadii dhan buu isaga tegay. Xildhibaan u ahaa xildhibaanada kala hadda way maqlaayaan. Marka waa mahadsanyahay. Habeenkii marka saddex wareeg oo adag aan galay, nin Bashiir Deeriye la yidhahday aniga si adag u tartamay. Markaan tartamay saddexdii wareeg waxaa uga guulaystay shan cod keliya. Runtii xanuunay ahayd. Shanta cod markaa uga guulaystay Bashiir. Habeenkii Cadaado dad badanaa ka warqabo, hal filo oo yaraan deganayn. Halka filo marka waxa waaye qolol ma lahayn. Hal qola waxaa la isla seexiyey aniga iyo guddoomiyihii baarlamaanka iyo guddoomiye ku-xigeenadii baarlamaanka. Afar qof aan qol ku seexan, qofba sariir. Markaas seexanay ayaa waxaa sameeyey habeenbarkii markay ahayd maaragtay 7 saac oo habeen ama 8 saac meelahaas ayaa soo toosay. Waa riyooday mugti. Markaan riyooday ayaa nin intaan ku dhigay waxaa ku yidhi, "Waa ku baryaa, dooro, bilis bilis dooro." Marka hadda asagana waa daawanaya kilibka uu daawada. Intuu gacmaha ay qabtay wuxuu yidhi, "War waa lagu doortay, dhaga joog." Marka runtii buugga taariikhahaas oo dhan aad ka heli doontaan. Waa mahadsantihiin, aad iyo aad aan idinku mahadcelinaa 100%. Insha Allah billahi kariim, soo dhowaada. Marka buugga wax badan ku qoran, markaa akhristaanna waa arki doontaan, waana fahmi doontaan dhacdooyin badan iyo sheekooyin badan oo runtii runaana ku qoran, insha Allah. Khayrna waa idiin rajeynaa.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.